Kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ugu hormarinaynaa maanta oo adduunkana laga yaaba yahay ama la bogaadinaya oo Somaliland magac weyn u keentay hawsha ay qabtaan dekedda Somaliland ee Berbera. 400 waxaa la tartansiiyey oo caalamka baanka adduunku uu eegay hufnaanta, degdega, nabadgelyada iyo siday hawshu ugu wacan tahay maraakiibta laga dejinayo containers. In ka badan 400 oo dowladood ayuu baanka adduunku markuu dekedaha caalamka o dhan eegay soo xulay. Waxaa nasiib wanaaga in dekedda Berbera ay gashay kaalinta 106 oo ay noqotay hoggaanka u hayso hormadu tahay howlwacnida Afrikada ka hooseysa Saxaaraha. Waxaa intaa u dheer, dekedda Berbera hadda dherarkeedu waa 1050 mitir. Dhowaanna waxaa lagu dari doonaa oo la bilaabi doonaa 600 mitir oo kale. Dherarkeedu waa 17 mitir oo badda dherarka ay ku taagantay. Waxaa ku soo xidhan kara maraakiibta qaada ugu culculus adduunka oo qaada 18,000 oo konteynar oo 20 tuula ayay ka shaqayn kartaa, dejin kartaa, rarna kartaa Berberi maanta. Waxaanu ku rajo weynahay marka la dhameeyo 600 kala dhammaadaan inay Berberi sanadkii rogi karto, dejin karto ama rari karto 2 milyan oo konteynar oo kuwa waaweyn ee 20-ka fuula. Waxaa intaa ku soo kordhay oo ka mid a hawsheeda lagu ammaanayo dhuumaha shidaalka qaada ee Berbera oo hadda dhowaa sanadkan la furay oo si casri ah, toddoba dhuumood oo wada yaalla oo nooc kasta oo la baahan yahay in haamaha Berbera la geeyo, mid waliba markabka baddiya 2 kilomitr ka soo qaadayso oo ay ku shubayso beriga haamahaasi halka yaallaan. Toddobadaa dhuumood oo mid ay reserve tahay, lixda kale jet diyaaradaha, gaaska wax lagu kariyo, naafto, bitrool, dhiisalka culus, tu kasta oo loo baahdo. Markabka meeshaa imanayana waa kuwa ugu waaweyn ee ah 80 tan, 87 tan markabka ah ayuu xajinaya oo ka soo qaaday. Waana adeega ay u baahan yihiin dalalka waaweyn ee Afrika ee land local baddu ay ka xidhan tahay oo u noqonaya adeeg aada iyo aada u fudud. Balse dhumaha waxaa maalgeliyey shirkad Somaliland leedahay. Lacagta u baxdayna waa deyn ay dowladdu u celinayso, ay ka siinayso qaranku u celinayo ninkii maalgeliyey. Adeega kaabayaasha dhaqaalaha haddaynu dekadda sheegay, dekadda waxaa la mid ah garoomada iyo diyaaradaha. Somaliland waa markii ugu horreysay waxay bilowday aasaaska Somaliland Airlines. Si loo bilaabo Somaliland Airlines waxay u baahan tahay hawl badan. Marka hore garoonkii waa haynaa, wixii kale dhulka loogu qabanayana waan haynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu keenno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha, farsamo yaqaanadii, duuliyayaashii, hagayaashii hagi lahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staafkii kale ka shaqayn lahaa. Waa in la tababaraa oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha ku qaban kara. Ma suurtoobaysa inaad diyaarad soo karaysato oo shaqaaluhu kala yahay oo duuliyuhu kala yahay oo farsamo yaqaanku kala yahay oo gabadha ka shaqaysa, ma isbixinaysa. In badan baa taa la tijaabiyey. Sidaa darteed waxaynu soo helnay oo Somaliland maanta afar diyaaradood oo tababara ay Somaliland leedahay ayaa maanta Hargeysa yahay. Waxaa jooga macallimiintii ku duuli lahayd, ardayda ku tababari lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaan filayaa toddobaadyo gudahood, ugu badnaan 3 toddobaad, in ay hirgasho Diyaaradahana la xidhxidho, Somaliland calankeedana laga taago, macallimiintana diyaar noqoto, wixii la isku ay noqoto ardaydii farsamo yaqaanada, engineers, mechanics, aeronautics, maxaan ku dhahdaye, way fara badan yihiin. Ilaa 10 specialist baa ka shaqeeya diyaaradda: mid cirka hawada aroortii eega, mid engineer dhulka eega goor walba intuu leeyahay ku dagaayo, mid qalabka hagidda ka shaqeeya, duuliyihii, injineerada iyo mechanicska oo dhowr iyo toban xirfadoo kala gaara ah. Intaasoo dhan ugu yaraan waa inaynu ka tababaraa arday u diyaarsano u shaqo tagta. Ta kale, ardayda halkan lagu tababarayo iyo kambaniga tababaraya iyo macallimiintiisuba certificate-ka bixiya wuxuu noqonayaa kii Yurub ee dalkooda oo heerkiisa levelkiisa lagu haynayo. Taasina waa tallaabo lagu dhisayo Soomaaliya. Kaabayaasha waxaa kaloo ka mid ah waddooyinka oo aada muhiim ugu ah, weliba inagoo aada inoogu muhiima. Waddooyinka dalka laga dhisay 516 kilomitr waa waddooyinka laamiga ah ee dalka laga hirgeliyey, 10 biriish oo casri ah oo aada u waaweyn, 354 waddooyin oo ah caratuur. Waddooyinkaas tiradooda iyo iyagoo faahfaahsanna waa idinku qoray halka guud mar marka loo eego. Waa ka mashaariicda qandaraasyada dowladdu bixisay labadii dowladda Kulmiye, 438 ayay dowladda imika joogtaa mashaariicdii ay bixisay ee miisaaniyadda dalka laga maalgeliyey ee shacbigu u tartamay ay tiradoodu gaaraysa. Lacagta ku baxday waa 996 bilyan oo shilinka Somaliland. Intaa waxaan u gudbaynaa sidee looga ilaaliyey ama loo dejiyey suuqa dhaqaalaha inaanu suuqa khalkhalin, sicir bararku xaariga goosan aada loola dagaalamo ama aan ugu hooseeya mar walba dowladaha jaarka nahay waa ka ugu hooseeya, iyada oo ay saameyn taban ku yeelatay xaaladihii dalka soo maray ee caalamkana saameynaya oo uu ka mid yahay COVID-19 oo adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisaba hoos u riday, iyadoo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda caalamka oo ay ka mid tahay Ukraine oo adduunka oo dhan saamaysay xagga cuntada ama daqiiqda caalamka oo dhan saamaysay, iyadoo ay ka mid tahay dagaalka Gaza oo si gaara mandaqadaynu degannahay dhaqaalaheeda si taban u saameeyey, oo ay ka mid tahay in maraakiibtii maraysay Badda Cas iyo Golofka Cadan labadaba dagaal ku socdo oo maraakiibtii hore ee caalamku intooda badan ay ka leexatay, ay dhaqaala saamaysay. Haddana wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaysatay inay ku ilaaliso iyo bahda dhaqaalaha oo dhan markay isku tegeen inay ilaaliyaan inaanu sicirka bararku inaga aada iyo aada inoo saameynin ee halkeeda lagu hayo. Xaaladda xukuumaddu waxay ku guulaysatay markii ay samaysay habraacyo badan iyo dadaal badan oo lagu kaydiyo lacagta kharashka suuqa galayo. Had iyo jeer dowladaha waxaa dhacaa marka ay dhibaata timaado lacag badan baa suuqa lagu sii daaya oo miisaaniyadda dowladda ka baxa, taasaa khalkhal gelisa. Laakiin waxaan ku guulaysanay duruufo kasta oo ina soo maray oo dhacay iyo buuq kastoo dhacay in aanay dowladdu kharash suuqu uu qaadi kari waayo oo khalkhalisa aanay sii daynin, kana ilaalisa inay fara cadowna doqdoqeeyaana soo galaan suuqeenna. Taasaanaynu iyada oo bahda maaliyadda oo dhan, baanka, ganacsada, wasaaradda iyo ciddii ka shaqaysa maaliyadda oo dhami, baananka gaarka loo leeyay, markay isugu tegeen ay ku ilaaliyeen, waxaanaynu ku gaadhay guul aynu ku deganaano. Qiimaha dakhliga guud, dhaqaalaha guud ee Somaliland marka la qiyaaso, ama taajir ha ahaado, ama nin dhagax jabiya lacagtu ka soo ahaado, ama kalluun ha soo dabo, ama dowladdu cashuur qaato ha ahaato, dhaqaalaha guud baa la qiyaasaa ee dalka sanadkii soo gala. Kaa waxaa lagu qiyaasaa 4 bilyan oo dollar.
Ogaada, faqiir ma nihin marka tiradan loo eego. 400, 4-taa bilyan ee dollar, 4-taa bilyan ee dollar, 3 bilyan iyo 3 bilyan 300,030 waxaa haya suuqa xorta ah ama dadka gacantii ku jirta. Dowladdu waxay ka haysaa oy ka maamushaa lacagta miisaaniyadda dowladda jirto oo inta u badan gaadha 300 iyo dhowr iyo lixdan. Haddii si kale aanu dhigo, dhaqaalaha guud ee dalka soo gala dowladdu waxay ka maamushaa ay haysaa miisaaniyadda dowladdu 11%. Inta kale waxay ku jirtaa gacanta public ama ganacsatada ama baananka la leeyahay gaarka. Haddaba mas-uuliyadda ugu weyne waxay fuulaysaa halka ay lacagtu taallo in dalka ay horumariso. Lacagta intaa laga lahayaa waa inay suuqa ku wareegtaa oo la maalgeliyaa shaqo abuur iyo mashaariic, dadkuna shaqo ka wada helo oo dhaqaal wada gaadho, dalkuna hore ugu maro, kuwa ganacsiga lacagta hayaana ay faa'iido ka helaan oo iyaguna koraan, ka kalena ka daba koro. Siyaasaddaasaynu u baahan nahay inaan lacagteenna inta diyaarada lagu qaado lagu geynin, inta dibadaha lagu kaydin. Dhibaato kale keentay lacagtaas waxay noqotay wax la qaado iyadoo duuban oo bannaanka lagu kaydiyo halkaa taalo, iyo in gudaheennii dhulkii Ilaahay dadka wadasiya ka dhaxeeyey inuu dhulkii noqdo baankayda oo ninkii lacag haystaaba inta u badan uu dhulka geliyo, dhul iibsado. Marka lacagti way fadhidaa, waa la haysta, dhul baa la siiyey, ma dhaqaaqayso. Maxaa kale keentay? Dee dadkii in yar baa dhulkii yeelanaysa. Markaa shacab weynihii magaalada waa aragteen, dadkeennii baa inta lagu ururiyo meelo oo bahal yaroo cadoo bacaa loo taago ayaa la odhanayaa waa barakacyaa. Dabeetana ha dhowto ninkaa bannaanka tagay ee waxooga yar haydaha ka helay lagu ooday iyo in badani iyo da'yartu ma helayso meel ay degaan ama ay guri ka dhistaan. Dadkii Ilaahay dhul ka dhexaysiiyeyna wuxuu galayaa gacanta in yar dadka. Taasi waxay keenaysaa in muwaadiniinta intoodii badnayd mar haddaanu qofku dhul haysanin meelu degaba mucris ma dego, dee waa faqriga ugu weyn. Lacagta waad ka kaban kartaa, xoolo waad ka soo noolaan kartaa, laakiin haddaanad dhulba lahayn dee qofki ma noolaanay. Markaa lacagtii dhulkiibay gashay, dadkii danyarta ahaana bannaanku jooga oo maba iibsan karo. Innaguna waxaanu ku faanaa magaalooyinku isugu faanaan baloorka guri laga dhisan kara ee magaalo heblaayo iminka dee 60,000 buu marayaa, 100,000, 40,000, waa magaalo kasta oo dhaqdhaaqa yaroo ka jir mi magaalo kasta. Intaa waxaa dheer wuxuu keenay khilaaf dadkii isku laaya dhulkii, oo dee qofkii dhulaan ma joogi karo. Laba, dhulkii miyiga ahaa ee xoolu daaqi jira deganaana ninkii lacag haystay dhul dhan buu ootay saaro uu isagu leeyahay 20 kilomitr, 40 kilomitr buu oodanaya anaa arag. Kii kale gurayana meel degan mahay. Waana dhibaatooyinka inoogu badan ee dadku isugu dhacaan ee mar walba meel odhanaya waxa isku dilay cid baa isku dishay, community baa isku laayay. Waana arrin mas-uuliyaddaasi ay wada jir dowladda, gaar ahaan labada gole baarlamaan, sharcigii qabanayay dadka si wax loogu qaybinayay iyada oo la fulinayo qodobka 11aad ee dastuurka sida uu qorayo. Ma aha inuu dalka Somaliland hantida in yaroo kooban ay ku koobantay, dadka intiisa badan faqri noqdo. Weliba wuxuu kusi darayaa qodobkaasi waa in laga ilaaliyaa in mi iyo magaaladu dhaqaalaha ku kala tagaan oo reer miyigu haro. Reer miyiguna waa dadka dhaqaalaha abuura. Maanta xajkii baa socda, xoolaha la eegayanu ku wada faraxsanayna, xoolaha la dhoofinaya reer miyi baa dhaqa, cashuur baynu ka qaadnaa, taasay magaalada ku nooshaa. Marka haddii reer miyigii haro, dee cidinoo shaqayn mayso, caydh isku timid halkan magaalada noqonayna. Labada gole baarlamaan iyo xukuumadda tan joogta ta soo socota waa mas-uuliyad in la helo in qodobka 11aad ee dastuurka lagu dhaqmo si dhaqaalaheenu meel wacan gaarunka hore maraan. Xeerarka badankooda waa la sameeyey, xeerarka badankooda way samaysan yihiin, oo waxaan filayaa Ilaa dowladdii Cigaal iyo tii Riyaale iyo tii Silaayo, mid waliba qoraalkoodu waa yaalla iyo nidaamintoodiiba. Qaar ka midana golayaashu way ogolaadeen, intoodii badaysa golayaasha u taala inay fuliyaan. Dabeetana dowladda kii soo ansixiyey ee baarlamaanka ahaa ee gacanta usoo taagay ha dhowto inaanu ka hor imanin sharcigii markay isaga ama nimu garanaya ay kusoo hagaagto. Ta ina dilaysa sharci socon lahayna waa taa. Taana waxaan usoo jeedinayaa dhammaan xubnaha dowladda si aynu uga baxsano in dadkeenu iskaga hor yimaado arrimaha dhulka iyo dhaqaalaha oo la kala fogaado. Haddaan intaa ku dhaafo.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.